Waayahay, muuqaalkaas horta waa aragtaan, waa banaanbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waaya, weliba xeebta Liido. Maanta banaanbaxaas wax baan ka leeyahay, waxaana rabaa xasuustiina inaan dib u celiyo adinkaan i daawanayo. Waxaana rabaa aniga waxaan ka hadlayo iyo fikirkaaga inaan isku darno si aan usoo wada saarno dhibaatada meesha ay ka jirto, aanan u wada yeerno dowladda inay aragto. Wax badan baa qaldan qodobkaa meeledi. Sidoo kale xabsi ku yaallo Gaalkacyo ayaa waxay ka fakadeen niman maxaabiis ah oo khawaariijta argagixisada arxanka darna ay ka tirsanay, sida ay la sheegay. Nimankaasi hadduu Ilaahay kuu samadiidin, maxay ahaayeen maxaabiistaas? Waaya, maxay ku xakunaayeen? Waa dul istaagi doonaa. Gaalkacyaa kusoo wajahan. Waxaan rabaa qodobadaas iyo qodobo kale inaan dul istaago. Sidoo kale Bangaladesh naagtii 20-ka sano ra-iisul wasaaraha ka ahayd oo kubaheeda ka carartay, ayadana meesha kama marna. Soo dhawow mar kale. Waxaan leeyahay muuqaalkan meel fog iga gaarsii. YouTube-ka dadka iga daawanaya, subscribe waa ii muhiim, like waa ii muhiim. Facebook haddaa iga daawanaysana, follow dhe. YouTube-ka maalmahan baa barnaamijyada YouTube-ka ay awoodda kusoo yeelan doonaa, saa hore idinkugu sheegay. Reer YouTube waa idinkaa martiniila yihiin, muuqaalka meel fog iga gaarsii. Waaya, maalin kasta waxaan aragnaa banaanbax baa la samaynayaa. Yaa la laaya? Reer Muqdishoa la laaya. Reer Muqdisho waxaan aragnaa inaan ta la bilkaxo, hadduu Ilaahay kuu samadiidan la yidhahdo banaanbax baa samaynaynaa, boqolaalo laga tilaabsado, la yidhaha banaanbax baa samaynaynaa. Waaya, sooba one, sooba two, hadduu Ilaahay kuu samadiin banaanbax yaa la samaynaya. Dadka reer Muqdisho qurjub ayaa inta laga dhigaa la dhahaya banaanbaxaa samaynaa, looga soo horjeedo khawaariijta argagixisada arxanka daran. Waayahay, taa waa qodob horta waa fahanay. Horta in shacabka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiya nimankaas inay diidan yihiin oo banaanbax uu sameeyo ilama xuma, weliba 100% way ila wanaagsanta. Laakiin maalin kasta inya lagu dila lagu leeyahay banaanbaxaan samayhaynaa, maamulka gobolka Banaadir balaayanta kuu soo dhoodhooba ku dhahayo aan isku imaano, dhallinyarada ha isku yimaadeyno, banaanbaxa la sameeyo, sidaanay ka dhacday, saanay wax yihiin, wax la aqbali kara ma. Runtaa idin sheegaya, niman yahobow, reer Muqdisho banaanbax ma rabtiin. Reer Muqdisho waxaad rabtiin dad amnigiina aad kula xisaabtantaan, waxaad rabtiin dadka dowla ay kuu samadiidin idiin dagaalama, waxaad rabtiin dad idin matala. Intaas ayaad u baahan tihiin. Runtaa idin sheegaya, waa niila gumaadaa, waa niila baaba'shaa, banaanbax baa la qabanayaa layidin yidhaahdaa. Dowladdii hadduu ay kuu sama 90 way dul saaran tahay. Markii dhanka kale la fiiriyana, wax dheefka Muqdisho kaliya ha laga wada cuna. Runtaa kuu sheegaya, hadduu hadalkayga dhegayso. Maamul goboleedyada dalka ka jira dhammaan markii laisku soo daro, waxaa biisho magaalada Muqdisho oo ah caasimada ummadda Soomaaliyeed. Ayadaa biisho. Waa loo diidan yahay xataa inay golo deegaan yeelato si ay u istaagto oo ayada ay aayaheeda ugu tashato caasimada Muqdisho. Taa ogaada dadka Muqdisho ku noolow. Haddii Muqdisho maqaam yeelato oo Muqdisho hadduu dhinac u istaagtana, maamul goboleedyo badan oo hadda wax la siiyo ayaa hadduu waxay cunaan wey doono. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 85% Muqdisho waxa kasoo dega amba cashuurta laga qaada waxaa qaadata dowladda. Dowladayna dowladda, hay-adaha dowladda la kala siiya. Haddowla kuusama diidin, waa heer federaal. 15%na waxaa la siiyaa madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa loo siiyaa mushaar ahaan. Waxaan filayaa marka in ay fahanteen inaysan meeshu waxba oolin oo haddowla ay ku samadiidin dhibaato jirto, waa fahmi karteen. Waxaan rabaa marka mar kale inaad idinkugu celiyo, reer Muqdisho ma rabtiin dad idiin bannaan baxo, waxaad rabtiin dad idiin dagaalamo, waxaad rabtiin dad idin difaaco, waxaad rabtiin dad aad la xisaabtan tihiin. Intaas iyo in ka badan ayaad u baahan tihiin. Maalin kasta waa nala laayay, banaanbaxaan samayno, intaa isugu imaano, qur-aan ha loo akriyo dadka dhintay, maaha la isugu yimaado, intaas waa la ilaabaya. Hahey, dhammaan intii halka meel hadda 3 maalinaa kasoo wareegato qof xasuusata ma jirto. Waxaa leeyahay Allah u naxariisto, waa baabeen, falilaahi alxamdu, goday ka hoos mareen, Ilaahay u naxariisto. Waa nolosha dhabta oo Soomaaliya taalo. Hahey, waa sax, dhimashadu sida banaanba waa loo wada joogaa, aadana kastana waa dhimanayaanba, shay kastoo dunidan yaalo nuucuu raba ha naqdee, dunidan wuu baaba'aya, aanu dhimanayna waa la ogyahay. Waay, waxaan naf lahayn iyo wixii naf laha waa baaba'aya, waa la ogyahay. Waxaa la rabaa marka in la isweydiiyo, naftaada Ilaahay qiimo ayuu u yeelay. Qiimaha aad leedihiin reer Muqdisho haddii aad ku xisaabtami diidaan, Ilaahay wuu idinkula xisaabtamaya. Runtaa idin sheegaya, sababtoo ah waxaa la rabaa inaad isweydisaan, adinku isweydisaan. Ummadu waxaa la yidhi ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qoom Ilaahay ma bedelaa la yidhi. Hadduu qoom fiiriya, macnaha ummadu Ilaahay ma bedelo yah.
Ilaa ay ayaka nafsadooda ay ka bedelaan. Weligii reer Muqdisho dhibkaanaad ku jiraysaa ilaa adinka aad ka tashataan. Siyaasiyiinta caloolaha waaweyn leh oo balaayada de ka dhariga, hadduu Ilaahay igu samid xataa aayadihii lala dhimanayno oo la ogyahay in adinka le shacabka ku baabaadaan, weliba dhalinyaroy. Marka waa inaa fahantaan, Ilaahay waxaa la yidhi ma bedelo ummad amba qoom ma bedelo ilaa ay ayaga naftooda bedelaan. Hay, reer Muqdisho, isbedela, adinka naftiina bedela, inaad wax qabsataa isku daya, dadaad la xisaabtami kartaan keena, waxaad qaban kartaan la imaada, waxaad fali kartaan keena. Wadada hadda lagu socdo iyo nolosha hadda lagu noolyahay waa xayaatu kalabnimo. Ha, waa idin sheegaya hadda waa xayaatu kalabnimo. Maalin kasta banaanbaxaa lagu leeyahay, soo bax, waa banaanbaxaynaaye, khawaariijta ha dhaco, ey naarta ha dhacaano, Shabaab ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, waa sax, laakiin eedu lama rabo ha dhaca afka lama rabo. Waxaa la rabaa inaad qoriga qaadano, waa saas ku leeyahay. Waxaa la rabaa inaan xisaabtanno oo aan ogaano cadowgeyna iyo saaxiibkayna. Waxaa la rabaa in wada shaqayn ay timaado. Waxaa la rabaa in isla xisaabta yimaado. Intaa iyo in ka badan ayaan u baahana. Ha, waad ogtihiin Liido meel kasta kaamiraa ku xiran, meel idhig. Markii intaas laga tago, waxaa maanta suuraysataa liidadii aad ogeed oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin aanan qoriga lala geli karin in qof shacab ah oo qori wato uu halkaa ka dhex dagaalamo oo khawaarijta ka tirsan. Adigaan i daawanayo waa fahmi kartaa, hadduu wax kuu dhiman maba jiraan. Waxaan rabaa marka reer Muqdisho uma baahnidiin banaanbixi, waxaad u baahan tihiin dad aad la xisaabtantaan, dad wax idiin qabto. Intaa u dhaafi maayo. Waayo, xabsiga ku yaalla magaalada Gaalkacyo maanta rag ka tirsan khawaarijta ayaa ka baxsaday. Waayo, halkee ay u baxsadeen? Waa xabsigaas dad xakuman oo khawaarijta dulay hore ugu tirsanaay oo faldembiyeedyo, qaraxyo iyo dilal ku eedaysan oo xogtood lagu helay oo maxkamad ay dil toogashaa ku xakuntay ayaa ka baxsaday xabsigaasi 2022-dii bishii toddobaad. Dad ayaa hore uga baxsaday dil toogashaa lagu xakumay oo ka tirsanay nimankaas. Waaya, maantana mar kale ay ka baxsadeen. Wararka qaar waxay leeyihiin da-dooda markii la fiiriyo waxay u dhexaysaa 17 ilaa 22, meelaha ayaa da-dooda lagugu sheegay. Waxaa la leeyahay oo kaley Gaalkacyo waxaa kusoo wajahan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xilli uu madaxweynuhu halkaa kusoo wajahan yahay ayaa waxaa la leeyahay way baxsadeen nimanka. Marka xoogaa meesha waa dareemi kartaa inay far weyn ay ku godan tahay, waxaadna dareemi kartaa in caqabad hor leh ay meeshaas ay ka jirto. Kulle waxaan leeyahay wixii jiro waa soo bixi doonaan, meeshaasna far inay godan tahay adigaan i daawanayo waa fahmi kartaan. Bishii toddobaad sa hore kugu sheegay 2022-kiina sidaan oo kale ayaa dhacday. Haddana bishii sideedaad ayaa bilow ah oo sidii ayoo kale ayaa dhacday. Marka waad dareemi kartaa dad la leeyahay xabsiga ka baxsadeen waxa ay heleen iyo waxa ay gacanta ku dhigeen. Haba hana la yaabin, xabsigii Muqdisho Soomaaliya ugu weynaay ayaa laga dhex dagaalamaya. Waa mahadsantii meel kastoo aad joogtiin. Muuqaalka hala sheergarayo, bal adigana wixii fikirkaaga qaybta hoose igu reeb. Muuqaalka xiga insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa Soomaaliya.